Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada, kulanti wacano wanaagsan. Walaalka Wardi Aadan, waqti kastoo ay idin tahay wacano wanaagsan. Kanaalka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale muuqaalkan isku daya inaad meel dheer aad gaadhsiisaan. Like fara badan baa laydinka fadhiyaa ummadooyinka reer Somaliland iyo intii kale Soomaaliyeed ee samaha jecel. Waxaan idin leeyahay guuliyo gobonimo meel adduunka ka joogtaan. Bal hala soo dhawaado mawduucan iyo videogan, hala share gareeyo, halaysku diro, daaqadaha isaga geliya reer Somaliland. Bal waxaan isdul taagi doonaa jahwareerka siyaasadeed ee ku dhacday dalalka jaarkeena, ee dalka Soomaaliya, dalka Jabuuti, Tukri, Allaha mustacaanay, Ilaahay beedankeeda leeyahay, Masar iyo sida oo kale Sacuudiga, oo iyagu laftoodu baadigoob ugu jira madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Runtii waxa weeyaane mawduucaasaan isdul taagi doonaa. Sidoo kale waxaan isdul taagi doonaa xalay toole magaalada Hargeysa, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyadu jawi ka duwan jawiyadii hore ahayd, diyaarado international ah oo xalay toole dul marayay magaalada oo dadyo fara badan jahwareer ku riday. Muuqaaladeeda ayaan idinla wadaagayaa, wixii xogayaan hayo ayaan idinla share garaynayaa. Hala soo dhawaado, meel dheer muuqaalkana hala gaadhsiiyo. Hadal iyo hilbaba kala qalan. Bal waxaan doonayaa inaan ku horeyno diyaaradihii xalay tole magaalada Hargeysa dul marayay. Maxay ahaayeen? Maxay wadeen? Maxaa faa'iido Somaliland iyo guud ahaan ummadda reer Somaliland dana ugu jiray? Bal waxaan doonayaa warbaahinada caalamka intooda faraha badan leh oo iyagu muuqaalka halkan idinka muuqda ee diyaaradda internationalka ah ee ka duushay xalay tole Cigaal International Airport ayaa waxaa dhacday in dadyo fara badan miidiyaha ay hadal hayaan oo ay yidhaahdaan maxay ahayd, maxaa jira, maxaa talow indhaha caalamku ay sidan oo dhan ay Somaliland ugu soo eegayaan. Waxa weeyaan markii dowladda Israa'iil inagu ay aqoonsi aynu ka helnay, waxaa jiray horumaro fara badan oo dhan walba leh. Dowladda Israa'iil waxa ay contractka ama heshiiskan ay Somaliland la gashay ee aqoonsiga ay ku siisay u dheer maalgelino fara badan oo caalamiya oo dhan walba, maalgelin caafimaad, ee Allah mustacaan, tu waxbeerasho, tu biyood, tu Allah mustacaan technolojiyad. Adduunka maalgelinta ugu qiimaha badan leh waxa weeyaanay maalgelinta shicibkaaga kusoo noqonaysa. Horta diyaaraddan iyaan waxba mawduuceeda ka boodin, aan horta isyara dultaago. Soomaalida waxay tidhaahdaa buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Somaliland markii cilaaqaad ay la samaysay dowladda Israa'iil, heshiisyo international wada galeen oo dan dowladda Somaliland oo ah, danna Israa'iil u ah, labada dowladood danahooda caalamigun bay ka shaqeynayaan. Wax allaale wax kale oo jiraa ma jiro. Adduunyadu dowlad waa dowladdii madax bannaan, dalkeeda noocdii ay dadkeeda iyo dalkeeda noocdii ay ku qancaan bay contract iyo heshiisya labadaba la gelayaan. Marka waxa weeyaan inaga waxa dan inoo ah wixii shicibkeena dan u ah. Dowlad ahaan waynu soo dhaweyneynaa wixii shicibka dan u ah in ay Somaliland la gasho dowladaha adduunka, haddii caafimaad iyo waxbarasho iyo adeegyada internationalka sida technolojiyadda laga horumarinayo dowladdeena. Dee waxa weeyaan adduunka aynu wax la qaybsano. Ujeedada ugu faraha badan leh ee saxaafadda Soomaaliya iyo ta Jabuuti ay u hadalhayeen diyaaradda xalay toole magaalada Hargeysa ka duushay waxa weeyaan cadowga keliya ti Somaliland leeyahay waa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti. Labadooduba waxa ay cadow ku yihiin, runta marka laga hadlo, waxqabadka iyo Allah mustacaan horumarka ka socda ee Somaliland. Jabuutina dhibka ugu faraha badan leh ee ay ka ooyeysa, ay ka duuleysa waxa weeyaan maadaama dekadda Saaxil Awdal Saaxil ee Berbera ay noqotay dekad internationala oo dekadaha ugu qiimaha badan leh adduunyada, ay markay kala sareynta waxay soo gashay kaalinta sagaalaad, halka iyadoo ay soo gashay dhowr iyo 50aad. Marka waxa weeyaan horumarka xad kale ee dowladdeenu iyo dadkeenu ay ku tallaabsanayaan bay Jabuuti ku xuntay. Soomaalina waxa weeyaan dee iyadu way iska maseertayo, wax walba oo horumar Somaliland usoo kordha iyadu way ka oydaa. Marka waxaan leeyahay tiisaba daryeela ayaa tu kale ku dala, dowladihiina iyo dadkiina u taliya, tan tala idinkama baahna. Hadda hadalku maadin dhacay waa intaa. Waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga inaan isu taagno Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, saacadihii lasoo dhaafay miidiyaha aad buu u haystay. Madaxweynuhu horta dalka ma joogo. Ani ahaan markii aan xog raadiyey, waxa ii soo baxday, natiijada ii soo baxday waxa weeyaan inaan dalka joogin. Sababtan ku nisbeynayna waxa weeyaan pageka halkan idinka muuqda waa pageka xafiiska madaxtooyada laga leeyahay. Haddii madaxweynuhu joogo, madaxweyne ku-xigeenku tacsi ma diro. Marka sababta keliyaata ee aan anigu isiri dalka inaanu joogin, ma ogi halku joogo, halku safarka ugu baxay ma ogi, laakiin inaan dalka joogin waxaan idinku caddeynayaa pageka madaxtooyada Somaliland ay leedahay barta Facebooka. Waxaa tacsi ka dirayay xalay tole madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland. Sababtaas baan anigu aan u leeyahay dalka ma joogo. Hadda hadalku ma idin dhacay, meeshuu joogeen cid alaale cid xog ka haysaa ma jirto, oo wasiiradii iyo agaasimayaashii iyo dowladdii la shaqeynaysay baa garan weyday. Anagoo masaakiin oo miidiyaha ka qaylina, wax allaale waxaan xogan heli karnaa haba yaraatee ha weynaatee ma jirto. Intaas waa intaa. Haddaba danaha Soomaaliya iyo sidoo kale danaha Jabuuti ee ka soo galay madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ay xalay iyo shalay iyo doraadba ay u raadinayaan maxay tahay? Shaqa kama dhacdo miyaa? Camal aan madaxweynaha Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland ahayn ma hayaan miyaa? Maxaa jira talow? Sirdoonka NISA dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku fooganeed 24kii lasoo dhaafay, saacado lasoo dhaafay, inay hesho mudanaha dalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro meelu jaaniya cirib dhigay, halkuu qabtay, xog intee leeg baa laga hayaa. Adduunyadu dee nin kastaaba danihiisu ku foofaa, laakiin bal adigu dowlad kale ka shaqeynaysun eeg. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. War taadii iyo dowladdaadii baa baylaha, war adigiibaa maanta u baahan gurmad iyo mucaawino iyo sidoo kale in dadkaaga iyo dalkaaga wax loo qabto. Inaad dowlad tartamayso adduunyada heshiisyo caalamiya la gelaysa aad ku daasho oo aad tidhaahdo dowladda Somaliland halkuu madaxweynaheedu ka dhacay, maxaa faa'iido kugu jirta? Jabuutina iyadu maanta iyadaaba qasan, oo Canfar iyo Jabuuti baa maanta ay hey ka dhex taagan tahay oo ay ka dhex aloosan tahay, oo wax allaale waxay xogo ay dee Somaliland iyo madaxweynaheeda ay kasoo raadiyaan dee anugu garan maayo. Hadda hadalkuma idin dhacay, waad wareeri kartaan, waad waalan kartaan, gidaarkaad madaxa la dhici kartaan. Madaxweynaha dalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, war wasiiradiisii iyo agaasimayaashiisii iyo dadkii la shaqeynayey baa ilma adeerayaal garan waaye meel allaale meel ujaaniyo cirib dhigay. Shaqaduu u baxay cid allaale cid og ma jirto, meel allaale meel uu tegay cid ogi ma jirto. Dee idinkuna ilma adeerayaal waa daali kartaan, iska ooya, ilmadiinu korkor ha u qubato. Tan waa tagtay, way tallaabsatay, adduunyada heshiisya caalamiya la gelaysaa, dalkeeda iyo dadkeeda la rabaa in la horumariyo. In dee madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro khudbad taariikhi u jeediyey oo aanan weligay ilaaweyn baa jirta. Gacmaha hoorsan mayno, waxaanu nahay dal iyo dad wax haysta. Waxaanu haysanaan rabnaa inaan adduunka u bandhigno oon adduunka wax kula qaybsano. Bal qodobka taariikhiga eega, ilma adeeraya, waxa weeyaan markuu afti codeed lagu soo baxay dadweyne, shicibkaaga dantiisaad ka shaqeynaysaa. Aad baa mahadsantay. Guuliga gobonimo Somaliland meel aad joogtaanba, subscribe, like, share, comment iyo walaalka wardaadan oo idila meel dheer muuqaalka hala gaarsiiyo. Muuqaalka xigna ku kulano, waxaan idin leeyahay noola kulantay.